Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xaqiijiyeen in 18 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, tirada guudna ka dhigaysa 681 qof. Waxaanuu sheegay in dadkaasi ay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaanuu tilmaamay in 13 ka mid ay yihiin rag, shanta soo hadhayna ay yihiin dumar.
Tirada laga qaaday shaybaadhka ee la tasgareeyey waa 91 qof. 91-kaa qof, sagaal iyo 18 ka mid a, 18 ka mid ah ayaa laga helay cudurkii. Intii ay arrintani jirtay, tirada guud ee testka laga qaaday ee baadhitaanka loo sameeyey waa 3900. Tirada guud ee intii cudurkani jiray laga helay cudurkuna waxa weeye 681 qof. Haddaba haddii aan dib ugu noqdo 18-ka qof ee laga helay dumar, waxayna kala yihiin 14 dadka reer Somaliland iyo afar ajnabi ah. Waxay kala joogaan dadkaasi Hargeysa oo 14 joogto iyo Berbera oo ay afar joogto. Da'aha ay kala yihiin dadkanna waxa weeye 20 ilaa 29 waa toddoba qof, 30 39-na waa shan qof, 40 49-na waa laba, 50 59-na waa hal, 60 69-na waa hal, 70 79-na waa hal qof, 110 iyo 119-na qof baa da'diisu ay tahay. Dhammaan dadkaasi waa intii laga helay 24kii saacadood u dambeeyey da'ohoodii. Tirada guud ee ka baxday meeshan karantiinka ee dadka lagu daweeyo waa 147. Dhimasho Ilaah mahadi ha ka gaadhay ma jirin 24kii saacadood oo u dambeeyey.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.